Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkayagii habeenimo. Cabdishakuur Faarax Salabaan, soo dhawow. Wasaaradda caafimaadka iyo guddida tacliinta sare qoraal wadajir ay soo saareen ku saabsan jaamacaddii caafimaadka ee beryahan laysku haystay. Muxuu yahay qoraalkaasi? Arrinta xaqiiqadeedana dee waad ogtahay oo horena halkan Xood TV ooga baahinay. Bal waxa uu war ka hayso arrimaha nala socodsiiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabka reer Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan waa salaamaya. Waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo qoraalkaa maanta ay soo saareen wasaaradda caafimaadka iyo guddida tacliinta sare. Horta waxyaabo qosol ah ya iyo wax kaa nixinaya labadu waa ku jiraan.
Waa garta.
Wasiirka caafimaadka wuu arkayay inuu sharci jabin ku taagan yahay markuu yidhi Faaduma meesha ka qaada.
Waa garta.
Si arrintaa loogu qiil sameeyo ayaa la yidhi guddida tacliinta sare iyo inagu aynu qoraal soo wada saarno.
Waa garta.
Waxyaabaha yaab kale ama nuxurka aan idiin soo koobaba.
Waa garta.
Afar qodob buu nuxurka ugu weyn ka hadlayay labada qodob ee maanta lasoo qoray.
Waa garta.
Qodobka koowaad waa reer Somaliland iyo reer Burcowba, bal Ilahay baan idinku dhaariyay arrintaa dhegeysta oo ka garnaqa.
Waa garta.
Qodobka koowaad waxay ku dafireen magac beddelkii rasmiga ahaa ee ay ruqsadda ku bixisay guddida tacliinta sare.
Waa garta.
Bal muwaadin la eeg, waxaa ku taalla Burco Central University.
Waa shahaado guddida tacliinta sare bixisay.
Waa Shahaado guddida tacliinta sare si rasmiya ay u guddoonsiisay maxadkaasi markii uu isu bedelayey jaamacad.
Laakiin wasaaraddu waxay tiri maanaan ogeyn.
Wasaaraddu waxay tiri maanaan ogeyn.
Maxay ka wadaa maanaan ogeyn?
Waxyaabaha aan la yaabay bay la mid tahay.
Waa gartay.
Waxaynu weydiinaynaa guddida tacliinta sare, haddii in uun sharci jiro, haddii in uun xeer jiro, halkeebay ku sugnayd oo daruuri ku ahayd in wasaaradda la ogeysiiyo maxadku inuu jaamacad isu bedelayo? Haddii ay daruuri ahayd se, waa maxay sababta aad ruqsad u bixiseen aan wasaaradda caafimaadka ogeyn?
Cabdishakuur, su-aal aan ku weydiiye kaa dhex gale.
Waay.
Ruqsaddan goormaa la bixiyey marka hore? Sanadka goormaa la bixiyey shahaadada?
Ashahaadada waxaa la bixiyey 2025-kii.
Marka waa sanad iyo baa kasoo wareegtay.
Waa sanad baa kasoo wareegay.
Marka sanadkaas ma jirin miya wasaaraddu? Ma jirin Somaliland wasaaradda caafimaadka ma jirin miya?
May, wasaaradda caafimaadku way ka jirtay. Ee waxaa loo qiil sameynayaa iminka laleeyahay wasaaraddu ma ogeyn waa si ay bedelka uu wax isku bedelka uu sameeyey wasiirka caafimaadku ay xalaal u noqoto ayaa qiilka loo raadiyo leeyahay wasaaraddu ma ogeyn. Wasaaraddu way jirtay, dee wasaaradda caafimaadku dalka ma maqlayn.
Waa gartay.
Waxaynu aragnay Wasiir waxaynu aragnay oo maqalay, wasiirkuna waa joogay.
Wasiirkuna waa joogay. Waa gartay.
Waxaynu aragnay oo maqalay ma aha, yacni sharci jabintii ugu waaweyneyd ayay guddida tacliinta sare iyo
Yaa xaq u leh shahaadadan oo kale inay bixiyaan? Ma wasaaradda xaq u leh mise guddida tacliinta sare?
Guddida tacliinta sare. Guddida tacliinta sare maraaxilkii magacu soo maray isbedbedelka intaba way soo dhigeen. Keliya waxay dafiroonoo ka reebeen kii ugu dambeeyey saxda ahaa ee weliba aan shahaadadiisa halkan soo dhignay oo ahaa guddida tacliin Burco Central University College.
Waa gartay.
Hadalka isku soo duuduub, waxaa la xalaashanaya oo dariiq loo samaystay in maxadkaa Burco horta si la doono laga yaabo
lala wareego.
Lala wareego.
Xoog iyo xeelad wixii
Xoog iyo xeelad wixii lahayaba lagula wareego.
Waa gartay.
Qodobka ugu dambeeya kusoo dareen waxa weeye ee aan aada ula yaabay, waxay qireen in Faadimo ay tahay muwaadiniin reer Somaliland usoo shaqaystay.
Waa gartay.
Inay iyadu aasaastay, inay tacab weyn gelisay. Waxay ku leeyihiin maadaama ay ahayd shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, oo wasaaradda caafimaadka shaqaalaha waa maxay waajibka goonida ka saarnaa wasaaradda caafimaadka, waajibka goonida ka saarnaa inay
Maadaama ay ka tirsanayd wasaaradda caafimaadka miya?
Maadaama ay ka tirsanayd bay kuleeyihiin. Xaqii iyo tacabkeedii dhammaaba halka lagu doodsiinaya.
Marka xil kale, xilkaas muxuu yahay? Ma xog waa maxay? Agaasime waaxid waa?
Xil kale aanu u doondoonaynayo ku habboon khibraddeeda.
Muxuu yahay xilkaas?
Anuu garan maayo xilkaa, laakiin waxaan leeyahay reer Burco, haddaad in uun dhiig leedihiin, haddaad in uun qof wax idin gashaday oo tacab idin gashaday aad ka ag muuqan lahaydeen oo maanta hiil idinka baahan yahay, sinaba weynaydaan u yeelin sharci jebinta iyo xaqaa la duudsiinayay Doctor Faadimo Cismaan.
Weliba ardaydii faraha badnayd ee ka aflaxday meesha.
Ardaydii Burcaba waxa ugu badana ka baxay caafimaad dhigtaa waxay ka baxeen halkaa, wanay ka sheekeynay 40 sannadood. Wasiirku shalay buu ka yimi Maraykan, hadda soomaad garan.
Institute Somaliland ku yaallo tacab gashaday maynaan arag, wasaaraddu tacab gashaday maynaan arag. Dadkii Somaliland tacabka gashaday ee weliba Burco iyo gaar ahaan gobollada bari tacabka gashaday ayay Faadimo Cismaan ugu horreysa. Waxaan leeyahay in uun haddii aad qof wax tartaan, waxa la isweydiiyey sababta ay u kala duwan yihiin Adna Aadan iyo Faadimo Cismaan, Doctor Faadimo Cismaan.
Haye, maxay ku kala duwan yihiin?
Isku maraaxil bay horta taagan yihiin.
Waa garta.
Hadda soo maad garan.
Waa garta.
Tacabka ay Adna Aadan samaysay in leeg bay samaysay Faadimo Cismaan.
Waa garta.
Oo labada magaalo Burco waxa ka soo baxaa mahana qaadaan. Hadda soo maad garan. Hargeysa waxa buunbuuniyo heerkaa gaadhsiiyey buunbuunin maaha.
Qofkooda ilaashadaan.
Qofkooda ha, oo tacabkeeda ka waxa weeye ka marakacay waa dadka reer Hargeysa. Hadda soo maad garan. Laakiin reer Burco maalinba waxaa lagu dul cunayaa qofkii tacabka gashaday.
Cabdishakuur, ujeedadaad ma waxa weeyaan haddii maanta Adna Aadan waxaa loola yimaado Arab Hargeysa waa rogi lahaa, ma saasaad ujeedaa?
Maye, uma jeedo. Labaduba waa muwaadiniin reer Somaliland.
Waa garta.
Arrinta anigu waxba qabiilayn maayo.
Waa garta.
Reer Burco iyo bari oo dhan ba ah inay Doctor Faadimo Cismaan ay ilaashadaan oo difaacdaan oo waxa xaqa u leedahay maaha hadda inay dulmi ku difaacaan, ay xaqa u leedahay inay ka hadlaan oo u dhiciyaan.
Waa garta.
In wasiir yaroo shalay la magacaabay aan dalkaba joogin ya oo kalkaaliye caafimaad ka ahaa Maraykan, dadkii Somaliland tacabka gashaday ee instituutadii caafimaadka lagu baran iyagu aasaasay inuu ku tunto, de inay yeelaan maaha.
Mawduuca halkaasaynu kaga gudbaynaa.
Waay.
Waxaan ku weydiinayaa oo kale, Cabdishakuur, waxaa hadlay xisbiga mucaaradka ah ee Kaah.
Waay.
Xukuumaddu aada u dhaliila jaamacadda imika in ka sheekeynayno, xadhigga Goosha, raashinkii la boobay ee la xaday ee uu yidhi way kala hadleen dowladdu.
Waay.
Wuxuu sheegay in ay heestii isaga loo uu qaadi jiray markuu mucaaradka ahaa aada raaciro kusoo noqotay.
Xadhigga xadhkaha goostay ee muddada sanad iyo labada bilood ee xukunka aad fadhiday madaxweyne joogaa wuxuu u eg yahay, uu taagan yahay heestii aad ugu jeclayd markii aad ololaha ku jirtay ee siduu waa sidee, xaggee loo socdaa. Sanadkii u dambeeyey baynu Muuse Biixi u qaadaynay intaa, adiga sanadkii koowaad baa laguu qaadayaa madaxweyne, siduu waa sidee, xaggee loo socdaa. Waxaa shalay toole TV-ga soo fadhiisatay guddoomiyihii jaamacadda Burco Central University oo iyaduna ooyeysa. Faadumo waa marwo qiimo badan. Nasiib darro, habeen hore waxay warbaahinta haysatay iyadoo ooyeysa. Waxaa iyana warbaahinta haysatay Goosha oo ka soo ooyeysa xabsi ku yaalla Gabiley. Dadkii abaaraysnaayee gobolka Togdheer raashinkooda layidhi soo baxday eedoodu musuq maasuqu cidda ku fal lahayd oo dhan in maxkamad la soo taago. Dowladdaadii baa ku kala hadashay. Guddoomiyihii gobolku wuxuu ka soo qaaday wax aan waxba ahayn. Hanti dhowrihiina wuxuu sheegay inay baadhisi socoto. Xukuumaddaada kala hadal iyo kala socodka ku caanbaxday. Waxaanu leenahay meel isugu duuda oo waxaanu idinka fadhinaa inaad noo sheegtaan raashinkii kaydka u ahaa qaranka ee dadkii abaaruhu ku habsadeen aan la gaadhsiinin cidda u baxday iyo halka la geeyey.
Bal xisbiga Kaah ma la qabtaa fikirka?
Waan la qabaa in badan. In badan baynu ku hadallo. Waxaan idhi siyaasiga reer Somaliland mucaaradda wuxuu u yaqaanaa jaranjaro, mabda kama aha iyo qadiyad. Mabda iyo qadiyad hadday ka tahay, wixii uu shalay diidanaa ee uu arkayey sharci darrada, ee uu arkayey caburunta, ee uu arkayey xeerjabinta, kuma dhaqmayo. Hadda soo mad garan. Madaxweynaha maanta joogaana intii buu ku dhaqmaya iyo xukuumaddiisa.
Laakiin xukuumaddani xukuumadii hore ma mooda inay ku kala duwan yihiin, Cabdishakuur? Xukuumadii hore waxa laga yaabaa inay ragga iyo waxay xirxiri jireen. Maxaa xukuumaddan dumarka ku dhigay hadday dictoorada iminka meeshada la bilaqaysanayo? Waynu ognahay Goosha Isaaq inanta la odhan jirayo in muddo ah xidhan oo arrinteedu meela martay oo maantana qolo xeerlan ku hadlay afkooda ay soo hadleen.
Waay.
Maxaa xukuumaddan iyo dumarkan maxaa ka khaldan?
Waa dadba yaab. Waa inagii horu sheegnayo, xukuumaddan labaa isugu darsamay. Xukuumaddii horta ugu teeda liitay Somaliland soo martay wey, golihii wasiirada ugu teeda liitay Somaliland soo maray wey. Xukuumaddan iyadaa mucaaradad isku filan, meel kasta iyadaa isku gubaysa, dadka iyadaa iska horkeenaysa, kuwa magacaabinaya mas-uuliyiinta u magacaaban baa iska horkeenaya.
Wasiirka caafimaadku maanta shaqooyin ku wado, hadday isaga galaafan weydo oo madaxweyne Cirro ku bedeli waayo, dee Cirro isagaa dadka iska eriyay, shacabka reer Somaliland isagaas ka horkeenaya. Hadda soo maad garan. Marka xukuumaddani waa taad sheegtay, horta kumayna arki jirin dee xukuumad haween ku cawdaan. Iminka waxa ugu badan cabanaya waa haween, ama la xidhxidho ama qaar maxadadii ay dhiseen ee aasaaseen.
Weliba 10-kaa dambe Rabadaan ee khayr kale.
10-ka, haa. Markaa waxaynu eegeynaa ba halkay ku dambeysaynu eegeynaa.